Aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku bayaaminayo islamarkaana uu ku beeninayo ciwaan been abuur ah oo laga samaystay. War-saxaafadeedka uu soo saarayna waxa uu dhignaa sidan: Aasaasaha iyo mulkiilaha MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, waxa uu war-saxaafadeedkani ku cadaynayaa gebi ahaanba in aanu isticmaalin wax bara bulsho ah, social media nooc kasta oo ay yihiin. Sidaasi awgeed, dhammaanba akownada baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, ee lagu faray magacyada Maxamed Aw Siciid Geedi ama magacyo lamida waa kuwo been abuur ah, laguna isticmaalay magaciisa si sharci daraa. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaanu halkan ku wargelinaynaa dhammaanba shacabka, hay-adaha iyo cid kaste oo ay gaadheen fariimaha ka imanaya akoonada been abuurka ah inay ka digtoonaadaan, islamarkaana aysan ku camal falin amaba faafin wax macluumaad ah oo ka imanaya akownadaasi. MSG Group of Companies waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon si arrintani wax looga qabto. Allah mahadle. Xafiiska guud ee MSG Group of Companies. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.